Waxaan rabaa dadka maaragtay fikirkooda mar walba ma aragtay dhaha anaa ku horeeyey iyo anaa ku horeeyey iyo anaa keenayda maaragtay waxaa iska qabsadeen dad caana oo anaa ku horeeyey dhaheen. Waad baraha bulshada waad la socotiin oo malaynayaa. Ninka la yiraahdo Haasow iyo Yaxye, waxaan rabnaa inaan kala saarno hadduu Ilaah yiraahdo dadkii hor keenay iyo dadkii maaragtay fikirkaas keenay, ama Haasow ha ahaada ama Yaxye ha ahaada ama dad kale ha ahaadaan. Marka horta marka hore salaaniga hooye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janalka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay ee mar walba i garab taagan, ee subscribe-ka ii saara, ee laagta ii saara, ee waxaan ku dhaha commentiga quruxda badan leh, ee mar walba ii farax geliya ii saara, ii soo qoro. Maasha Allah, mahadsantii walaalahayga aan jeclahay. Inta maaragtay igu cusub ee subscribe-ka nac kusii, gambaleelka furo, laagtana ii saar si videogaas loo arko oo maaragtay meel kale uu u gaaro insha Allahu tacaala. Halkaas marka ugu baxno, waxaan arkayay dad dhahaayo Yaxya wiilka ay dhahaan oo dhahaaya anaa ugu horeeyey, aniga hee ayaa ugu horeeyay dhahay dadka su-aalaha la weydiinayo, ama 15 ha noqdaan ama 5 ha noqdaan. Ani horta marka hore Haasow waa ku xirnaan jiray runtii, fiidiyoyaasha filimaanta iyo maaragta sida maaragtida aktarada camal loo jilaayo oo kale aan ka daawo jiray, laakiin weligay kuma arkin 5 su-aal iyo 20 su-aal iyo isagoo dad intaba weydiinaya aniga ma arkin. Dad inay ku arkeen oo macquul waa laga yaaba, laakiin ani maanan arkin. Laakiin Yaxya ayaan ku arkay runtii 15 su-aaladood asagoo dadka caanka weydiinaya, misena shaanshadaha isku keenaya, aada moodid qofkii in hee meeshaan maaragta uu ay isla wada joogaan labadooda ka dhigo. Asaga ayaan ku arkay runtii. Asagana waxaa laga yaabaa inuu ajanabi kasoo arkay ama fikirkaas asaga uu la imaaday, laakiin wax dhibaataa ma lahan qof walaalka ah haddii aa maaragta fikir keensato, haddii lagaaga daydo. Matalan cuntaan kariyey aan soo diyaariyey, nooc kale weligeed la arkin aa laga yaabaa inaan keeno. Waxaa laga yaabaa gabar walaashaya ama maaragtay anna aan uga daydo, ayadana iiga dayata, kulligeena aan isku wada dayano, ma garateen? Adduunka haddaaba laysku wada dayanin horta horumar lama gaaraayo, ma garateen? Dadka reactionada bixiyo waad aragteen, maalin walba reactiona islaamid iyo video islaamida reaction ka bixiyaa, wax dhibaataa ma aha, waa laisku dhex noolyahay. YouTuber haddaa tahay, ha yaraada ha weynaada, ma garateen? Marka horta su-aalahana way soo bateen reer Malaysia si aan caadi ahayn ayay ayaga maaragtay ayayba maaragtay waddo oga furteen. Waa caadi haddii dadka caanka keliya ayayna raadsadaan ee weydiiyaan su-aalaha ee baryahan taasaa kacsan. Ninka la yiraahde Haasow iyo maaragtay Yaxyana waxaan u sheegayaa dad walaalo ayaa tihiin. Adna inaad tiraahdid ninka la yirahda Yaxyo anaa uga horeeyey Soomaali, anaa uga horreeyey inaad tiraahdo horta wax fiican ma ahan. Sida aan maqlay aniga aan ka arkay YouTube kale oo ka sheekeynayo oo dhahayo waxaa ku horeeyey wiilkan magaciisa Haasow. Haasow waa wiil walaalkaada, waa ku dayan kartaa, waa caadi, ma garatay? Anaa ugu horreeyey iyo anaa ugu dambeeyey haddaad tiraahdo, horta haddii la isku wada daydo wax dhibaataa ma laha, ma garateen? Adduunka caalamka cuntaa la wada kariyaa, bariis oo kalea la karinayaa. Dadka dariska bariiska karsana, anu waa karsada, mayagaa uga dayda, waa waxaa wax Ilaahay wato, soo maaha? Marka qofkan fikirkiisa hadduu asaga keensado, dad dhahayaan maqlaa fikirka in lagu qabsado ma aha. Fikirkaaga haddaad baraha keensato waa lagula isticmaala, waana lagula qabsanaya, waayo waa laisku wada daydaa Soomaali, ma garat? Soomaalideena way isku wada dayataa kulligeed. Qof baa qof soo qaadana, asiga keligiis maa loo sii daynaa? Looma sii daynaayo. Hadda reaction matalan qofaa bixinaya reaction hees oo soo baxday ama qoys dhibaato ku dhacday, qofkan kale walaalkiis uu soo qaadana, adi inuu kaa arkin waxaa laga yaaba asaga uu meel kale kusoo arkaa laga yaabaa, ma garateen? Marka ceeb waa dadka inay iska qabsadaan. Reer Malaysiana caadi ma aha, su-aal iyo jawaabo ee dadka caanka weydiinayaan oo mar walba ma aragtay ee ayaamahan saasay lasoo ma aragtay lasoo shirtageen, wayna isku wada daydeen sidii runta ah. Dayashana ceeb ma ahan, wax ceeba ma ahan dayasho in la isku daydo ama qofkan walaalka wax aa uga dayatid. Haddii barnaamij la yimaado, adna aad barnaamij aa la timaadid, uu asaga kaaga daydo u baahdo, adna aa uga dayatid, dee wax dhibaataa ma lahan, ma garateen? Laakiin anaa ugu horreeyey iyo anaa la iiga dayda iyo dadka qaar ay dhahayn magacayga ha sheega iyo hebelaan ku arka ha dhaha iyo yaah. Hadda fiiri matalan kareena indhakuushoo kale, adduunka caalamka gaal iyo muslim iyo kulli way ka wada suman tahay. Indhakuulaan soo saara lacala kaba dhib, gabar abaayaa soo saarata iyadana. Ma indhakuusha maanaa keliga iskale mise ana keligayaa maaragta soo saarana? Waa maya. Waa sidaas oo kale waxaa dil iskaga daydo walaalayaalo, dadka youtuberada ama baraha bulshada ku jiro, qofka walaalkaa wax hadduu kaaga daysado.
Ama uu kusoo qaato inaad dhibaato aragta maba ahan, ama aad tiraahda hawaanba anaa la iiga daysaday iyo anaa ereygaas iska leh oo maaragtay dhihi jiroo kale, iyo inaa qof dhaha ma ahan. Hadda asaga uu maaragtay fikirkiisa uu keensado oo ani aan ku daysado, dee dhibaato mala. Ani haddaa fikir keensado oo walaalka igu daysto oo wax ku helaayo, maxaa hor istaaga keenaayo? Maxaa dacwada keenaayo? Maxaa dhibaatada keenaayo? Iyo anaa iskale yah, waxaas waa laga fiican yahay. Matalan hadda buwaagta oo maaragtay jacaylka ku qoran oo kale, dukaamana iska buuxaan, rag baa kusoo tiri tacabeeleen, ma garateen? Dad baa kusoo tiri tacabeeleen, dad baa akhristo, dad baa soo daayaan, ma garateen? Yah, mana sheegaan magacyadooda, mana weydiiyaan. Hebel baan kasoo xigta ma dhahaan, heblaa buuggaas magacaas magacaasa ku qoran ma dhahaan, kaasay kasoo maacata fikirka ma dhahaan, yaa qisadan qof baa soo akhriyay ma dhahaan. Kulli Soomaali haddaan nahay waa laisku wada daysadaa runtii. Wixii barahaas iyo Facebook iyo wixii lagu arko waa laga sheekeynaya. Matalan hadda laba qofoodoo maaragtay muxuu ahayd isfuray oo kale oo baraha bulshada lagu yaqaan, hadday isfureen, matalan anaa soo qaatay ka sheekeeyey, qof kale hadduu soo qaato, maanaa la iiga dayday? Waa maya, la iigagama dayanin. Hebel iyo hebelaa isfuray. Ama qof hadduu soo qaato, anna aan soo qaato, sidoo kale ugama dayanin. Qof walaalka hadduu wax soo qaato uu kaaga daydo ama uu maaragta uu sameeyo ama fikir uu maaragta ula yimaado uu asaga uu u gaaro u keensado uu kaaga, waxaas wax dhibaataa mala, adna waxba kaama dhibayso. Reer Malaysia oo dhanna wayba isku wada daysadeenbo, ma garateen? Kulligood yarkood iyo weynkooda su-aalaha dadka ay maaragtay bilahan dambe ay weydiinayaan way iskaga daysadeen, ma garateen? Marka wax dhibaataa mal, aniga dhib mabu arkabo. Qof walaalkay wuxuu iiga daysado dhibaato uma arko. Yah, waxa ani ku hadla hadduu kusoo hadlo waa caadi, no problem, waa laisku kornoolyahay, dadka bini-aadanka walaala leeyahay. Yah, xaasidnimada iyo lugaha la iskaga dhagayo, walaalayaal iska daayo. Xaasidnimo wallahi inayna fiicneen. Caalamka wuxuu nooga hormaray waa dad isjecel, waa dad isgarabsada. Maanta video ugu horeeya hadduu soo dhigo u dhoo ii share gareeya ama like ii saara, waxaa arkaysa asagoo cirka maraaya. Bal hadda arag, fiiri Maxamed Buskud oo kale, gabadhiisa yarta ah wuxuu dhahay subscribe-ka ii saara walaalayaalow, isoo maaragtay gabadha yarta ee soo booqda. Wax yar waxaan u malaynaa 200 iyo miya ama wax 300 aan gaarin ayaa maaragta subscribe-ka u saartay. Inta ku xiran oo dhan hal maalin way u saari kartaa oo asaga subscribe-ka. Marka ma fiicno walaalayaalo, xaasnimadaas waa in lugaha laysku dhegana, wax wanaagsan ma ahan. In maaragta qof walaalkaa u share garaysa dhibaato ma lahan. Yah, ani wallaahi oo bilaahi been Ilaahay baa caaya, qofa aqoonin xataa communitykayga waa iskaga saara. Ilaahumuu hal qof ama laba qof ama saddex qof kasoo raacdo. Qof oo liita markaa arko oo waxba micnaa, qofka ma liito, laakiin channelkiisa uu cusub yahay oo hadda furtay oo adiga 10 qof ama 20 qof ee daawanayso, waa iskaga saara. Ani ma yasaay, maba fiicnaba waxaas. Qofka inaa qof uu iskala weynaada iyo qofkaa muxuu saa u yahay iyo inuu dhahaaba qalad ahba. Berri waxaa laga yaabaa inuu jaanta soo qaado, uu dad kale asagana saas uu garab qabto. Marka walaalayaalo, ha lays garabsado, ha lays walaashado, hala cadowtinimada ha layska daayo. Ya Maxamed Buskud gabadhiisa yarta ahna soo booqda oo u saara. Inta ku xiran malaa waxaan u malaynaa 80 iyo xoogaa inay tahay oo kunoo subscribe. Ilaahay ha u siyaadiyey, maasha Allah. Haddey maaragtay way u wada saari karaan, xataa linkiga mar walba meesha soo dhigaa waa u saari kartiin, wax dhibaataa ma aha. Lagu ku dhaga iska daayo, yah, wax fiican ma ahan. Qofka walaalkaa u saari kartaa, waa soo booqan kartaa. Yah, ani Maxamed Buskud been kuuma sheegaya, waxaa ii yaalaa umalaynaa afar taleefon miyaa, ma aqaana ii yaala, laakiin laba taleefon waa iska caadi, Gmailna way leeyihiin, iyo kan iyo laptopga iyo mid kale oo maaragtay bateriga ka haleysan, laakiin caadi aan ku shaqaysto asagana. Intaba waa oga saaray. Waa qof walaalkay ah, wuu u baahan yahay, soo maahan? Qof kasta oon garanaayo oo iiga saar dhaho waa oga saaraa, iyo qof oo maaragtay markaas soo kacayo waa u saaraa, kama xaasido, ma garateen? Marka adduunyada Ilaahay annaga horta dadka ugu yar oo waxaan nahay caalamka ugu yar, misena isku maaragta hal meel kasoo isku qabiil ah. Soomaalida hadday iswaraysato, isku aabbaa la wadaye, uul iyo diiraa layahay, ma garatay? Kulligood meel ma wada jiraan. Marka qofka bini-aadanka hadduu fikir adi aa keensato kahaga daysado, ma ahan inaad amaar daba dhigatid ama aad tiraahdid anaa fikirkaa iska lahaa, anaa kan ah, anaa saan ah, anaa ma aragta keensaday. Waa ceeb. Aad hadda wax ku heshay, walaalka u quur, waxa ku helo, yaa ha keensado, ha ku keensado asagana markiisa, wax dhibaataa ma laha. Yah, Wax dhibaato ah ani maba u arka. Marka walaalahayaa tihiin, wiilal walaalahay ah, dadka inay isqaqabsadaanna wax fool xun ah waaye. Dad aqyaaraa tihiin, dad lagu daysadaa tihiin, dad maasha Allah ayaa tihiin. Marka waa ina salaamayaa Yaxye iyo dadka maaragta muxuu ay tahay heesow, kulligiinba waa ina salaamaya walaalahayga qaaliga ee aan jeclahay ee mar walba aan daawado. Inkastoo hadda aan Yaxye aan u badanahay, magaciis filmaantiisa aad u daawan jiray, ma garata? Laakiin been ma fiicna moogta, hadaha ma daawado, laakiin magaciis Yaxya waan daawadaa, ma garata? Qofkii wax fiican ama waxa kusoo jiita maaragta keensada waa daawanaysaa, ma garata? Hadduu waxun keensadana yaa laagta iskaga saaray, kasii carar, isaga waxtara u taana. Ma wax xun waxaan ka wadaa calaashan waxaan ku cajibinaan ka wadaa. Hadduu keeno xataa laagta asaga waxbay u taraysa, iskaga saar, ma garata? Daarta comment ha ka bixin, hore uga sii soco daarta, ma garat? Waxaa laga yaabaa berri inuu wax uu ku qanciyo keeno, maanta hadduu wax qalada keeno, ma garat? Walaalayaalo, dardaarna iga tagaa, lugaha la isku dhegin, xadownimada la iska daaya, xaasnimada iska daaya, waa walaalkaa, waxay dhibaysa ma garat? Marka maasha Allah, sii share gareeyo, laa gareeyo, naanaa gadi, ma garateen? Yaa waa mahadsantihiin inta subscribe ii saarta, intii soo socotaan aanin leeyahay kulligii, insha Allah.